Khalaas, kulanka hadda daqiiqadooyinaa ka dhiman, waxaan filayaa 2 daqiiqo mase haddaysan badnayn. City shaqa ka go-on. O'Reilly ayaa gool ku daahfuray kooxda Manchester City oo Doku oo waxuu maqlay Rio Ngumoha gool dhali oo lagu shactireysanaa. Chelsea maba ugu jirinba, taageerayaashooda waxay dhihi jireen ninkaa damiinka. Ugu dambeyn gool kaga shubay. Waxaana soo gabagabeeyey Maguire ayaana qeyb dambe qalabada jaray. Soo dhawaada, kulanka ayaa ka sheekaysan doonaa wixii aan soo aragnay iyo idinka waxaa soo aragteen. Commentiga waa nagala wadaagi kartaan. Aan ku bilaabno kooxda Chelsea. Qaybtii horeeto way is adkeysay, neef badan ay bixiyeen, dadaal badan ay hureen, laakiin ugu dambeyn qeybihii dambe waxa waaye kambi la maray. Qeybtii ugu horeysay, 10 daqiiqo ugu horeysay, City waayahan way ku fiican tahay la leeyahay markii xogtaas aan raadiyey. Marka 10-kii daqiiq ugu horeyso City Chelsea waaba la kala diray, 2-0 yaa wax u dhiibatay. So macalinka oo Leo Rosenior qaybta markuu maray wareysi uu bixiyo sheegayay maxaa dhacaa lahay. Wuxuu leeyahay daafacaan ku jirnaa saan okay waayo saanaa kusii ahaa doonaa intii tabarteena aa awoodno. Isku day xataa inaad falsafada badishid, qaabka aa badishid, wax isku day xitaa. Laakiin xaqiiqatan garbahu ay ka wanaagsanaayeen, isku xirkooda waa wanaagsanaa. Chelsea qeybihii horeeto, kambii horeeto top waaye, cid ka hadli karta malika. Kambii horeeto adkeysiga sameeyeen, neeftay bixiyeen, qaabkay u ciyaareen top ahaa. Laakiin waa la filaayay neeftan mss Man City neefta way dhaqaaleysanaysay, halka Chelsea neef badan ee ciyaarta ku bixinaysay. Macnaa wax clear oo wax cadaa loo baahan yahay moogta. Neefta waa dhaqaaleysta City oo neef badan maysan kambi hore maysan ku bixin, wala dadaal badan ay sameeyeen haddana. Laakiin waxaa moodaa Chelsea inay qaybta hore neef zaid ay bixiyeen, raacasho Pedro Neto kaleeto, raacasho ciyaartooyda labada garab saaran, qof walbaba, xataa Caicedo arkaa si wanaagsan u dheelahay, Andre Santos xataa si wanaagsan u dheelahay. Chelsea top ay ahaa qaybta hore, cid ka hadli karta ma lahan. Laakiin filashadii wixii la filayaa dhacay. Maxaa la filayay? Neeftan aa bixisay qayb dambe kaa jarantaa, sababtoo ah digsiga laxada meeshii maxaa la maamaha jirta niyo olla maamahada isku ficnin dhibaatada aa qabo yaa buriskii laxa waxaa la buriskii laxada boodboodkiisa laska rabaa ma ahayd alla ma aqaani, I don't know. Calaa kulli xaal, Chelsea qaybta hore way wanaagsaneed, Chelsea qaybta hore way wanaagsaneed, laakiin 10 daqiiqa ugu dambeysaa la kala diray oo ciyaarta waxay kusoo idlaanay, ciyaarta kusoo idlaatay hadda ee 3-0 oo Manchester City ay ku awood roonaatay. Arrinkaani wuxuu culeys ku yahay, yo culeys ku yahay, he waa ognahay kooxda Arsenal culeys ku yahay, sababtoo ah waxa loo soo jirsaday ayaaba iska yara, sababtoo one game in handina waa la haystaa dhibcood. Arrinkan dadow dhibaa toddobaadka soo socdo waraa jiri doone, waraa jiri doone, wiishka leehayeere waay, waraa jiri doone, waraa jiri doone, wiishka leehayeero. Ha bilaabato ciyaartu, waqtiga hala baaso ayaa la sugilayahay. What a game! Alla toddobaadka soo socda muxuu game yahay! Toddobaadka soo socda alla muxuu game yahay! Arsenal vs Man City, aniga maba sugi karib, yaaba nagu dhigo biri dambaba kulankan. I can't wait, xaqiiqatan ma sugi kari kulankaani. Natiijada qaabkay uu soo bixi leedaha sugla ahay, yaa badi doonaa sugla ahay kulankaas, sababtoo ah kulanka ugu weyn Premier League ayuu noqon doonaa, kan wax go'aami doono ayuu noqon doonaa, kan wax walba dhinac u dhigi doono ayuu noqon doonaa, kan wax walbaba dhinaciisa saxda ayay mari doonto. Miyay Arsenal mari doontaa mase Man City ayuu mari doonaa dhibcahaasi? Laakiin hadda Chelsea Man City awoodeeda waa ay muuqataa, laakiin Nico O'Reilly absolute player. War yaa Cherki ka tegin, war Cherki yaa ka tegin. Haddaa fiirin caawinaada meeqoo Premier League ka leeyahay, haddaa fiirin war Cherki waa what a player. Waxaa 10 caawinaadoo marooyaa, 10 caawinaadoo marooyaa playerkani. Haddaa fiirin inta match oo dhalay, goolasha uu dhaliyay, saddex gool iyo 10 caawin ayuu Premier League kasii marayaa. What the player! Yarkan way ku heleen, yarkan Cherki Man City aaday ugu heleen, walow uusan soo qaban karin Bruno Fernandes oo 16 gool oo sii maraayo, lix caawinaad la dheeryahay, ma soo qaban kariyo. Haaland, walaal Haaland maxaa ku dhacay?
Walaal, Haaland 22 oo taagan goolasha, in goolasha laga qaadi doono u badan tahay hadduu saan si ahaado Haaland, sababtoo ah Haaland Premier League goolo waa ku sare la'yahay. Marra ugu dambeysa fila haddaa fiirino, goorma ugu dambeyso Premier League gool uu dhaliyo? Goorma ugu dambeysa Premier League uu gool dhaliyo? Ciyaartii Fulham ugu dambeysay February. Innaa lilaahi, Haaland February ayaa ugu dambeysay inuu Premier League gool ka dhaliyo. Waa February ah ayaa gool ugu dambeysay inuu Premier League gool ka dhaliyo. Ciyaartaasi Fulham 3-0 kusoo idlaatay, hal gool dhaliyey. Taasaa ugu dambeysay Haaland 45 daqiiqo oo ciyaar, ciyaartaasaa ugu dambeysay inuu gool dhaliyay. Laakiin tii Newcastle oo caawinaad sameeyey, laakiin gool uu dhaliyay ciyaartaasaa ugu dambeysay. Haaland xaaladiisa allo saal amuuraha waaye. Laakiin Man City wax laga qaban kara ma lahan. City sanadkan waxay u socotaa, waxaa la dhahaya Arsenal afarleya la qaadaa, City aa saddexley u socotaba. Alla adduunyada maxay kartal ayaamu tahay! Alla adduunyadu maxay isbedeshay! Maxay dhinac walba isku bedeshay! Maxay dhinac u safatay! City hadda kooba gacanta ugu jiro, FA Cup, FA Cupki way joogaan, semifinal ay joogaan. Premier League kooxay kula dagaalamayaan, Arsenal ay kula dagaalamayaan. Toddobaadka soo socda ma badi karaan iyo su-aal weyn waaye. War intaasaa kusoo koobaynaa City arrinkeeda. War De Zerbi soo dhawow, alla De Zerbi, De Zerbi soo dhawow. Welcome to Premier League, welcome to war. Allah kusoo dhawow dagaal. Waxa waaye waa laga badiyey. Sunderland 1-0 ku dhufatay, away ahaayeen. Qaybtii ugu horeysa markii 6 daqiiq maraysay, waxaa xG ga waxay geeyeen one point and 0.30 geeyeen. Waa 6 daqiiqo. Waxaa is dhahayay Tottenham waa wanaagsan tahay, cawada si wanaagsan u ciyaareysaa, laakiin qeybihii dambe raggan waa isdhigteen. Ragga aalmiito ma lahan, wax badan ma lahan, neef badan ma hayaan, laakiin lee-abkiis wuu fiicnaa, ma xumeyn. Laakiin 1-0 waa uu dadaalay. 1-0 waqti dambe laga dhali, waa uu dadaalay. Hadda kooxda waxay ku hoynaysaa Serie B cawada salka dhigatay. Tottenham Serie B ayaa cawada salka dhigatay. Leeds Unitedna a ciyaari doonta naftigeeda. Natiijo meesha saddex dhibcooda ka sareysaa. Waxaa waaye markii laga rabo Newcastle United ilaa iyo hoos 15 kasoo bilaab ilaa iyo 6, 18, saddexdaas kooxood waxaa waaye naftii huri doonaan. Wada waxaa la yidhi welcome to Premier League. Howshaa ku sugayso Serie B kasoo saara. Kooxdan markii horeetay qaldantay ee macalinka kumeelgaarka u dhiibayeen, howshaasi ku qaldantay. Macalinka la burinaya in howshaasi mar hore lagu sii simo ay qalad ahayd, inay mar hore la buriyay ahayd. Laakiin maxaa hadda laga gaaraa? Xere iyo fandhaal waa ay kala dhaceen. Laakiin waa arki doonaa Dinan Daily laisla aadi doonaa koobka hori. Maxaa filayaa in waqtiga dhamaadka laisla aadi doono. Laakiin natiijadani niyajab ayay ku tahay De Zerbi. Natiijadan De Zerbi niyajab ayay ku tahay. Caafiyo Napoli ahaa barejo 0-0, 1-1 ay galeen. Khalaas, khalaas, ayaga naftigooda halkaasi ku gaas ku goosteen. Horyaalkan Inter ayaa iska leh, walow kulan aysan ciyaarin, lix dhibcood oo kaliira hadda ku haysaa. Haddii ay kulankaa badaysa, 9 point sida Barcelona camal ayay dulka ku ridi doontaa. Cid ka daba hadli karan doona ma lahan, sababtoo ah waxaa dhinaanayo waa lix game. Khalaas, hambalyaa leenahay Inter oo weli usii hambalyna, maadaama Napoli lalahay waa jigjigayna ee bareeja ay galeen. War haddaan joogto waan ku maastaa joogaaga halkaana muuqaal kusoo gabagabay doonaa. Muuqaalka noo sheegaray.